Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah sidee Taiwan ay ku heshay saaxiibtinimada Afrika oo cusub oo Somaliland ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog la xiriirta warkan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mashaariic ka hirgelinaya deegaanada maamulka Galmudug oo maanta uu xariga uu ka jaray. Ciidamada Danab oo howlgal ka sameeyey wadada xiriirsan iyo Jowhar. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xulan ee wararka Arabsiyo News aad ku daawan doontaan goordhow. Diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii ay weyn uu qadaray markaan qadar adeegka bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warkaad ku daawateen. Sidee ayay Taiwan ay ku heshay saaxiibtinimada Afrika ee cusub ee Somaliland ah? Afhayeenka xukuumadda Taiwan Kolas Yokata oo ka hadlay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland oo ah laba dowladood oo aan si weyn loo aqoonsaneyn. Bishii Luulyo labada dowladood waxa ay ku dhawaaqeen inay saxiixeen heshiis horaantii sanadkan si loo dhiso xafiisyo matala caasimadaha midba midka kale. Tallaabadan ayaa calaamad u ah guul usoo hooyatay labada dimuqraadiyadood ee isxukunka ah oo si weyn u aqoonsan adduunyada intiisa kale. Taiwan hadda waxa ay leedahay 15 xulafood oo rasmi ah ee diblomaasiyadeed, iyadoo Beijingna ay u dhaqaaqayso in ay ka takhasuso meelaha diblomaasiyadeed, halka Somaliland oo ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya wadan aan la aqoonsaneyn ah. Magaalada Beijing waxa ay si joogto ah u kordhinaysaa saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika, waxayna sameysay isku dayo isdaba joog ah oo looga hortagayo Taiwan in ay usii dhawaato Somaliland. Korjoogayaasha diblomaasiyiinta ayaa filaya in Shiinaha uu sii wado maxkamadeynta Somaliland oo ku taala meel ku xigta Jabuuti, halkaasi oo Shiinaha uu ku leeyahay saldhig military. Alexander oo ah brofesor ku xeeldheer xiriirka caalamiga ah iyo daraasaadka istiraatiijiyadeed ee jaamacadda Tambang la yiraahdo ee ku taala caasimadda dalka Taiwan ayaa waxa uu yidhi xafiiska wakiilka halkaasi ka jira waxa uu sare u qaadayaa joogitaanka Taiwan ee xadidan ee Afrika, wuxuuna awood u yeelan karaa weerarada militariga ah. Sidoo kale waxaa ka hadlay isla xiriirkan diblomaasiyadeed wasiir ku-xigeenkii hore ee golaha Taiwan, waxa uuna yidhi sanadkii lasoo dhaafay dalal badan ayaan aada uga shakisaneen oo xiriirka kala dhexeeyo Shiinaha iyo maalgashiga Shiinaha. Si kastaba ha noqotee, boosaskaasi waa ay xadidan yihiin sababtoo ah ugu dambeyntii waxa ay ku xiran tahay inta ay wadankaasi ku tiirsan yihiin Shiinaha. Xitaa haddii Mareykanka uu Taiwan ku taageero dheeri ah uu siiyo, qadarta go'doominta inta xulafada ah ee Taiwan sii haysan karto waxa ay ku xiran tahay, buu yidhi, inta lacagta iyo dadaalka ah ee Beijing ay rabto in ay qarash garayso si ay ugu sii jiidato Taiwan. Dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Beijing iyo sidoo kale Taipei ayaa sii xoogeysanaya sanadihii ugu dambeysay, iyada oo si isweydaarsi rasmi ahi u qabsoomay rabitaanka Beijing ee ahaa in uu la shaqeeyo madaxweynaha Taiwan si madax banaanida maamulkaasi looga takhasuso. Taiwan ayaa ku eedeysay Beijing in ay u adeegsanayso dollar diblomaasiyadeed si ay u dhuujiso xulafada hararay ee Taiwan oo ay ku jirto maalgelinta tikidhada. Taasi waxay jasiiradan uga tagtay Eswatini oo ah xulafadeeda keliya ee rasmiga ah ee Afrika. Beijing waxa ay dhaleecaysay saaxiibtinimada cusub ee ay la leedahay Somaliland, isaga oo caddeeyay in Taiwan qayb ka tahay Shiinaha, isla markaana ay tixgelisay cabashada Soomaaliya ee ah in Taiwan ay wax u dhimayso qarannimadeeda.
Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo NSC ayaa sidoo kale waxa ay ku qoreen boggooda Twitter-ka ah in ay weyn tahay in la arko Taiwan oo sii dardargelinaysa howlgalkeeda Bariga Afrika. Tan iyo markii lagu dhawaaqay xiriirka aan rasmiga ahayn ee Taipei iyo Beijing, waxa ay labaduba ay gaadheen Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu ayaa bartiisa Twitter-ka ah waxa uu soo dhigay toddobaadyo ka hor in wakiilkii ugu horeeyay ee Somaliland u dhashay Taiwan uu yimaado Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, si geesinimo lena ay u cadaadiyeen Shiinaha cadaadiska ay ku imaanayso Taiwan, waxayna uga mahadcelinaysaa NSC ayaa la yiri taageeradeeda. Xaqiiqdii, madax banaanida iyo saaxiibtinimada iib ma ahan, waxa ay u qalantaa aqoonsi caalami ah, ayuu ku qoray bartiisa Twitter-ka Somaliland. Maalmo ka hor imaatinka safiirka ay u magacowday Somaliland dalka Taiwan 8-dii bishii Agosto, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Shiinaha oo uu hogaaminayay wakiilka dhinaca Afrika u qaabilsan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha iyo danjiraha madasha la yidhaahdo iskaashiga Shiinaha iyo Afrika, si ay uga wada hadlaan iskaashiga dhaqaalaha iyo midka ganacsiga ah. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay ka biyadiiday dalab dowladda Shiinaha ay waday, taasi oo la xiriirtay in gebi ahaanba ay isaga laabtaan xiriirka diblomaasiyadeed ay la sameeyeen Taiwan si Shiinaha uu halkaasi kaga hirgeliyo mashaariic horumarineed. Tallaabada uu ku diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn u soo jiidatay dunida, iyadoona ammaan fara badan uu ku mutay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug maanta waxa uu ka daafuray mashaariic horumarineed oo ay soo diyaariyeen wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga Galmudug, kaasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan way ka qayb galeen wasiirada mashaariicda u qaabilsan Galmudug ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi, isagoona sharaxaad ka bixiyay mashruucan oo uu xusay in uu socon doono muddo 5 sano ah, ayna ka faa'iideysan doonaan dad u badan beeraley iyo xoolo dhaqato.
Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 5 sano ah. Dowladda Galmudugna waxay qoonda ahaan ku leedahay mashruucan lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar, waxaana ka faa'iidaysan doona 25,000 oo faa'iidayste ama 25,000 oo qof. 25-taas kun oo qof, 14 ka mid ah waxay noqon doonaan haween.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka uu dhinaciisa halkaa ka hadlay ee Galmudug Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe ayaa tilmaamay in mashruucan uu yahay mid tijaabo ah, loona baahan yahay inay ka faa'iideystaan dhammaan dadka fursadda u heli doona.
Iyo qalabeyntoodaba waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noqdo bilow fiican, tijaabadiisana aan ku guulaysan doono. Mudane Ali Marweyn, mudane madaxweyne, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruuc laga dhex sheego mashaariicda kale.
Mudane madaxweyne, mashruucan dadku wuxuu bari doonaa insha Allahu qaabka beeraha casriga. Galmudugna waxay noqon doontaa beero dhaqato, beeraley xoolo dhaqato ah. Dadkuna meesha xoolaha marka ay gataan ay cunno ka dhigan jireen, insha Allahu waxay heli doonaan dalag iyaga ay soo saarteen.
Mashruucan waa tijaabo, wuxuu u baahan yahay taxadar fara badan iyo inuusan nooga imaan fashil oo aan ku guulaysano sida ay ugu guulaysteen Somaliland iyo Puntland labaduba.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mashruucan si rasmi ah u daafuray ayaa sheegay inuu yahay mid aada loogu baahnaa marka loo eego deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dhanka biyaha. Waxa uuna u mahadceliyey cid walba oo kaalin ku leh mashruucan biyaha ah.
Waa idiin mahadcelinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay mashruucan oo guuleysta oo hufnaan ku guuleysta aan ka sugaynaa biidni Illaahi tacaala.
Noo daafuran yahay mashruucan aan daafuraynaa. Waxaan leenahay Galmudug inkasta oo gacan na siinaysa ama deeq nagu deeqaysa, waan soo dhaweynaynaa, maadaama aan bilowga sida hadda aan sheegay Galmudug uu yahay mid qaab kasta oo lagu gacan siiyo aan loo soo bixi karna siday tahay iyo sida saxda ah iyo sida u maamul wanaagsan oo ugu habboon. Aad iyo aad mahadsantihiin, guulaysta, mashruuca laga furan yahay.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Howlgalkan oo ahaa mid lagula dagaalamayay ururka Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah dadka shacabka ugu dhibaateeya wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Ciidanka dowladda ayaa sheegay intii ay howlgalku ay wadeen inay dileen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka ee Danab ayaa sheegay inta ay ku guda jireen howlgalka ay wadadaasi ay ka sameynayeen ay miinooyin Al-Shabaab ay geliyeen wadada udhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka saareen. Warkii aad ka daawaneyseen Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.